See lagu qaybsamaya dad waa waxtar. Shalay baa inaguba waa inaga gurmanayna, wax geynayna. Tani waa gurmadkii oo ka sii xun.
Daawadayaal, halkan hadda ku sugannahay suuqii Waaheen magaalada Hargeysa gubtay. Hadda waxaa garabkayga taagan Xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan, goobtan waxaa soo booqday wafdi ka socday dowladda Imaaraadka Carabta oo halkan kelmad ka jeediyey. Goobjoog bad ahayd, maxaa kaaga baxay, xildhibaan?
Anu qoladaasi lama socon. Kambanigan Hargeysa Bypass dhisaya oo aan saaxiibnahay baan yaa ila soo xidhiidhay. Waa kii maayirku imika hadlayay oo rabay inay gacan ka geystaan nadiifinta iyo hagaajinta, maad aragtay, magaalada Hargeysa. Waa kii maayirku sheegay de qayb ka mida loo asteeyey. Anu qoladaasaan la socday, waa kuwa kambanigaa weeye waddadaa ballaaran dhisayaalka. Marka de runtii waxay ka mid yihiin un dadka reer Somaliland, maadaama ay halkan ka shaqaynayeen, maadaama kambaniga laftiisa dee qof reer Somaliland baa leh. Markaa dee magaala dadkoogii bay la damqadeen. Waa arkaysanoo dee dunidii kalena la damqatay. Hargeysadii ay dunidu inkiraysay waxay nagu soo jeediyey ee maalintii dhaweed ka Ingiriiska, ka Etoobiya, ka Faransiiska, cid walba ka hadlayey. Runtii waa masiibadan ku dhacday baa weyneyd oo adduunyadoo dhan ay maaragtay ay fallaadhihii iyo dhibaatadeedii gaadheen. Marka waxaynu kaga baxaynaa isku duubni, waxaynu kaga baxaynaa wadajir. Ilaahay baa mahad iskale in mas-uuliyaddan dhammaanteen bayna wada saarnayd, laakiin haddii cidii inaga qaban kartaa ay jirto maanta oo qaranka iyo golaha deegaankaba leh, inaan isdaba taagnaa fiican, inaan isdaba taagno. Wixii hadday cidi nala soo xidhiidho oo iyagu busy ay noqdeen darteed adiga kula soo xidheen aad u keento, inaad waxa adduunyo ku caawinayso aad ku caawiso. Inaynu waxa adduunyadeenna tusay waa caloosheenna bannaanka taallo, wataa caloosheenna iyo uurkeenna waa ka halkaa yaalla. Maad garatay? Jamhuuriyaddeenii ay dadku inkirayeen iyo caasimadeenna Hargeysa magaceega ay soo qaadi lahayn maalintii dhood waxay u soo qaadeen waa masiibada dhacday wey. Reer Somaliland waxaan leeyahay arrintaasi si taxadar laha looga shaqeeyo. Maad aragtay, kolba lax waliba shirka isaa lagu qalaaba ayaa lagu qalaaba layidhi. Waxa weeyaan haddaynu xumayno wixii innaga halkan masiibada ka dhacday oynu qorshe fiican u samayn weyno, waxa layna siinayaan uu xumaanaya. Haddaan yarayno uu yaraanaya, haddaan xumayno uu xumaanaya. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, war qayb iyo waxba ku noqon mayno. Wax la siyaasadayn kara maaha wax halkan yaallay, wax la qabiilin kara maaha, wax la kooxayn kara maaha. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aynu mas-uuliyadda hadday cidi nagaga toostay oo maanta Maxamed Abiib aan looga baahnayn inuu hawshan qorsheeyo, waxaan ku kaabi karaya inaan ku kaaban baan rabaa. Walla iga tahay wax siyaasad halkan uma imaado cid ku xumee, waayo dadkaygii baa gaajoonaya. Run baan kuu sheegayaa, biniaadankuna waa laba qof. Markuu danyarnimada la qabsado wuxuu idhahdaa weligeed base baanadu nooleed buu naftiisa ku qanciyaatay. Laakiin qofku markuu shalay masaariiftiisa haysta maalintuu waayo uu ka dhibaato badan yahay kii bilaa masaariifta ha shalay toole. Dadka halkan joogi masaariif bay haysteen, raashin bay haysteen, cuntay haysteen. In si taxadir leh loo shaqeeyo. Cidna ma canaanaynano, weli waxbay nagama xumaanin. Wixii mas-uuliyadday naga dayacantayna wayna horey noga dayacantay, wixii dambena waa shaqo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaguna intaan baa halkaan u imaadaa, intaan baanan u garab taaganahay, maxaa la idhahdaa, magaaladan iyo dadkaygii reer Somaliland iyo caasimadayda iyo dadkaygii.
Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaan wax ka weydiiyey sida uu arko lacagta ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqday musiibadii ku habsatay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, waxaanu ku jawaabay.
See lagu qaybsamaya dad waa waxtar. Shalay baa inaguba waa inaga gurmanayna, wax geynayna. Tani waa gurmadkii oo ka sii xun. Ninka siyaasadaynaya ka hadlaya doqon wey, aan waxba garanayn wey. Dee lacagaas xalaal wey, dhibaatadaasaa taalle. Dollar ninkay ku darsadaan ogolahay, hay meeshay doontaa ka timaadee.